Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa si aad ugu xirantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa mar walba muuqaal soo gelin aad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, isla markaana saaxiibadiina aad gaarsiisaan. Muuqaalka maanta waxaanu ku eegi doonaa, islamarkaana wax badan aanu kuga hadli doonaa wararka shalaytoole soo baxay ee Neymar iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United, PSG hadafka ay ka leedahay xidigan in ay siiso kooxda kubadda cagta Man United, islamarkaana Barcelona ay u diido. Ujeedka guud ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, xidigan wuxuu kusoo kordhin karo kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo weliba Man United waxay ka sameyn karto. Sidoo kale Pogba bixitaankiisa sidee bay noqon doontaa Man United? Aad baad umahadsantihiin. Sidaan idiin sheegna daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan, sii share gareeyo, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in albaabka u furtay xidiga caanka ee Neymar da Silva, islamarkaana la tilmaamayo in kooxdiisa hore ee Barcelona uu ku noqonayo. Wararkaasi waxay ahayeen kuwa isbuuc sida shaxa oo kale loo waday, islamarkaana loo hadalhayay, kusoo noqnoqonayay saacado badan, si weyn loo hadalhayay. Toddobaadka mar qura, shalay toole ilaa xalay toole, waxaa cirka wargalay islamarkaana warbaahinada waaweyn oo caalamka laga qadariyo, iyagoo kuwa Ingiriiska ugu afka dheer ee haddii ay noqon lahaayeen The Sun iyo weliba kuwa kale oo Britain ka dhisan sida Goal iyo weliba kuwo badan oo caalamka kamid a, waxay iyagu qorayeen in Neymar haatan uu suurtagal ay tahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah Paris Saint Germain ayaa usoo bandhigtay. Maaha Manchester inay doonatay, ogow, oo Paris ayaa soo bandhigtay ayaa leeyahay. Marka Paris inay soo bandhigto, marka ugu horeysa laba dhinac ayaa laga eegi karaa taasi. Inta aanan gelin Manchester muxuu kusoo kordhin karaa Neymar, marka ugu horeysa laba mid ayay noqon kartaa. Midda ka horeysa waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ku xumeynaysa, islamarkaana iyadoo aan doonayn haddii Barcelona ninkan mar kale ay gurigeeda ceshato ee ninkan qaadato, waxay noqon doontaa laba remontada ay ku sameysay, oo markii hore kubadda cagta oo remontada ahayd oo afar gool inta laga soo adkaaday Barca lix ugu badashay. Markana Barca Neymar iyadoo laga qaatay, haddana remontada kale ayay soo ceshatay. Macnaha waxay noqon doontaa rikoor ahaan iyadoo remontada ku sameysay. Marka labaad waxay tahay kooxdan oo cilaaqad aan ogolaynba cadaawada labada kooxood dhex taalla darteed in xidigan ay koox aan Barcelona ahayn iyadoo taasi ka cararaysa koox kale inay siiso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu hadafkeedu wuxuu yahay xidiga inay hesho, laakiin PSG miyay siin doontaa? PSG waxay tahay mid warbaahinta ay tilmaamayso in Neymar sida ay u siinayso waxay tahay Manchester United hadaf kale kama laha ilaa iyo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay seejiso. Tan labaad waxay tahay in xidiga suuq loo yeelo, islamarkaana dareenka warbaahinta lagu soo jeediyo si isagu qiimihiisa u kordhaco. Gaar ahaan laba kooxood markay xidig ku tartamayaan, waxay noqonaysaa xidigaasi mid qiimo gaara yeesho. Koox kastaba ninka qiimaha ugu badan bixiya isagu inuu qaadanayo. Macnaha taana waa wax kale oo faa'iida ah kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay doonayso in iyadu ay ku faa'iido dhaqaalahaan, maadaama lacagihii gelisay ay kasoo xareynayso xidiga tayadiisa wax badan ay sanfici waayeen oo ay fasaxayso, laakiin qiimihiisi u dhoway wax badan aysan khasaareen iyadoo ay ku dirayso. Sidaa daraadeed waxay tahay marka laba arrin oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain u fakarayso. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkan wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Real Madrid iyo weliba Barcelona iyo Manchester yaa u haboon? Markaad fiirisid maanta haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ay u badnaynba inuu ku biro sababa ku aadan Mbappe oo ay doonayso iyo Hazard oo ay isku boos yihiin oo ay qaadatay. Sidoo kale ninkan haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, macnaha Real Madrid maanta muxuu kusoo kordhinaya oo weyn? Waa sax in wax badan kusoo kordhin karo, waa sax xidig fiican inuu yahay, laakiin koox hadda sanado ugu dambeeyay iyadu hal sana kasoo wareegatay keliya Champions League moogeyd, sidoo kale horyaalku 3 ilaa 2 sano meelaha moogeyd horyaalku. Macnaha wax haatan uu kusoo kordhinayo maanta oo weyn oo miyaa jira? Waayo sidoo kale Barcelona koox haatan horyaalka haysata sanado badan oo xiriira, Copa del Rey sanado xiriira qaadanaysay, sidoo kale koobka Champions League hal kulan keliya hal gool kaga dhina in finalka ay gaarto, suurtagal ahaydna inay qaado. Sidoo kale semifinalka haatan ayay joogtay Barca. Maanta haddii uu ku biiro xitaa Barcelona, muxuu kusoo kordhinaya? Wax weyn. Waa sax horumar inuu la gaari karo kooxda, laakiin inta Manchester uu ka sameyn karo ma aha. Sababtu waxay tahay Manchester sanado badan ayay kooxdan moogeyd in heer wanaagsan ay soo tiigsato, islamarkaana tan iyo markii uu isaga kooxda kubadda cagta ee Ferguson United ka tagay waxay ahayd kooxdu mid degtay doontiisu United iyadoo ay quustay. Sababtu waxay ahayd doonta United ay quustay Pogba. Haatan waxay soo iibsatay Pogba. Pogba waxaa loo soo iibsaday In doontan kuftay isagu hogaan u noqdo, islamarkaana Manchester United mashruucan burburay isagu u hogaamiyo. Laakiin Manchester United kooxdii kuftay isagu uu xambaari kari waayey Pogba, islamarkaana waa uu hogaamin kari waayey, waana uu fashilmay. Haatanna wuxuu raadinayaa koox kasta, koox kale uu ku biro, isagoo xitaa heshiiskiisa aan dhamaysan. Sidoo kale Manchester United ninkan waa uu awoodi waayey marka inuu soo celiyo, laakiin Neymar waa uu awoodaa in uu Manchester United wadada saxda kusoo celiyo. Sababta waxay tahay magac ahaan xidigu iyo weliba tayadiisa garoonka gudihiisa. Man United markaad fiirisid waxay awood u leedahay iyadu inay fariin u dirto kooxaha kale. Macnaha Manchester United waxay tahay kooxaha ugu dhaqaalaha badan, Real Madrid, Barcelona, Manchester. Saasoo ay tahay waxay fariin u diraysaa: weli aniga waxaan ahay koox weyn oo Manchester United ah, marka yaan laygu degdegin. Taa marka waa fariin kale mid kamid a xidigaha waaweyn ee dunida kubadda cagta laga qadariyo iyadoo inay qaadato, islamarkaana ogow iyadoo xitaa aan ka ciyaareynin koobka UEFA Champions League. Waxay noqonaysaa fariin kale oo kooxdan ku muujinaysa inay tahay weli magaceedii iyo hebadeedii ay haysato, islamarkaana xidigan wax badan uu ka anfici karo. Xidigu wuxuu awood u leeyahay inuu hogaamiyo mashruuca kooxda kubadda cagta Man United, islamarkaana uu isagu hormuud u noqdo xidigaha. Sidoo kale Man United waxaa iyadu arki doonaa hal shax iyadoo ku dhegan. Waxaa inta badan arkaysaa 3-2, 3-5-2 iyadoo ku ciyaareysa, 4-3-3 iyadoo ku ciyaareysa, 4-2-3-1 iyadoo ku ciyaareysa, 3-4-3 iyadoo ku ciyaareysa. Ma arki doono. Waxaa Neymar ku qasbi doonaa macalinka cusub in hal shax uu ku ciyaaro, macnaha hogaamiyaha kooxda koowaad ee laga dambeeyo in uu isagu noqdo, oo kooxda kubadda cagta Manchester United isagu uu hal wado isagu ay qabsato. Sidoo kale Manchester United kubad ahaan wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Sidoo kale wuxuu caawin doonaa xidigaha kooxda, islamarkaana cadaadiska uu ka yareyn doonaa xidigaha da'da yar ee kooxda jooga, taa oo marka caawinaysa kooxda in horumar ay hiigsato, islamarkaana ugu yaraan horyaalka ay u tartanto. Marka wax badan ayuu ka caawin karaa Neymar. Haddii Manchester United 220 milyan ay bixiso, islamarkaana Neymar ay soo qaadato, waxaa hubaala in iyadu ay tahay dhaqaale ahaan lacagahaasi mid iyadu ka faa'iidi doonta, islamarkaana wax badan ka samaysa. Dhinacaasi aanu ka hadalna waxay tahay dhinaca positiveka oo kooxdu uga faa'iidi karto, laakiin dhinaca kale ee mushkilada ka iman karaysa ee kooxda kubadda cagta Manchester United mashaakilka kaga iman kara waa kee? Marka ugu horeysa mushkilada ninkan dhaawacyadiisa, dhaawacyada haatan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain haatan intii uu joogay saddex jeer ilaa uu dhaawacan yahay, uu isagu dhaawacmaya afar haddii aysan ahayn. Dhaawacyadaasi waxaanu ognahay marka ugu horeysa xidiga dhaawacyadiisa waxay kusoo beegmaan in waqtiga xasaasi ay kooxdu UEFA Champions League ay ciyaareyso ama koobabka muhiimka. Kooxdu mar waliba waxaanu aragnaa waqtiyada muhiimka xidigan ma ciyaaro. Sidaa daraadeed waxay tahay arrin cabsi badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United suurtagal ay tahay in iyadu ay ka baqdo. Sidoo kale mushkilada kale waxay tahay asluubtiisa. Ninkan maaha asluubtiisu mid iyadu ay tahay mid toosan, islamarkaana gudaha garoonka waxaad arkaysaa isagoo waxyaaba aan munaasibayn sameynaya, waxyaaba aan munaasibayn calaamada casaana ku qaadanaya, aflagaado sameynaya, xitaa garay gacan kula tegaya, waxyaaba badan oo aan wanaagsanayn. Sidoo kale banaanka garoonka waaba ka daran tahay oo qadiyad kufsi wax badan oo kale ayaa loo haystaa. Taa marka waa mushkilad kale. Sidoo kale mushkiladiisa kale waxay tahay wakiilkiisa oo ah waalidkiisa, oo isagu ah nin dhuun dheer oo isagu beesa mooyaane wax kale aan garanayn, oo aan marna canugiisa horumarkiisa ka fakarayn. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waa halis kale oo iyadoo suurtagal ay tahay in iyadoo ay dhibaato kala kulanto. Sidoo kale qolka labiska, waan ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigo badan inay u joogaan qolkaasi labiska, saameyn intee uu ku yeelan kara ayaa isweydiin mudan. Xidigaha jooga sidee bay u saameyn doontaa? Waxaan ognahay Neymar waa Sanchez markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United lacagihii la siiyey la hadda mushkilada kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka bixi laadahay. Marka sidee bay noqon doontaa Manchester United mushkiladaha badan ee iyadu wajihi doona? Sidoo kale Pogba wuxuu doonayaa inuu baxo. Waxaan ognahay xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United maanta waxay doonayaan, kuwa raba kooxdu in daacadda u ah, waxay doonayaan Pogba inuu baxo, iyagoo jecel, iyagoo doonaya xidigu inuu horumar leeyahay, inuu tayo leeyahay, inuu wax badan samayn karo, laakiin haddana waxay diyaar u yihiin inuu xidigan baxo ay jecel yihiin, sababo ku aadan xidigan oo isagu buuqiisu uu batay, sidoo kale yahay mid masaaji maskaxdiisa mar waliba wax un uu ku fakarayo, islamarkaana uu u yahay xidig aan dhab ka ahayn, islamarkaana uu aan hogaamin karin kooxda, xidig aan isagu baahidiisu u hori karin wax waliba kooxda. Sidoo kale markaad fiirisid koox haysata xidigo iska macquula oo aan xidigo tooba aysan ku jirin, islamarkaana Iyadu mustawaheedu wado saxa haysata, dareenka xidigahoo idil kusoo jeeda hal wado, waxay ka fiican tahay koox xidiga waaweyn haysata laakiin aan isku fakar ahayn ee kala daadsan. Kow, 2 sano ka hor waxaad eegi kartaa Manchester, Liverpool. Fiiri, 2 sano ka hor xaalkeedu waxa waa xidiga yaro iska tayo badan, iska macquula, oo Salax markii la soo gadaya waad ogeedeen. Xidiga top maanta halka ugu sarreeya ma joogin. Coutinho-hii waa uu ka tegay. Xaalkooda wuxuu ahaa kuwan ayaa Champions League qaadaya islaha, waayo ninkii Champions League ayuu uga cararay, la-aan koob la-aan ayuu uga cararay kuwan ninkii Coutinho ah. Marka waxaanu aragnay laakiin kuwii oo ka fiicnaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Sababta waxay tahay, Manchester United marka hore waxay ahayd koox iyadu xidigaheedu aan waaweyn, magacyo Pogba oo kale haysta, laakiin haddana aan ahayn kuwa isku dirada, koox xidigaheedu kala daadsan yihiin, koox xidigo aan isku fakar ahayn, koox xidigaheedu aysan rabin ama aan isku ujeedo ahayn. De Gea waxaad maqlaysaa waa baxayaa, maalin waxaad maqlaysaa Real ayuu ku biirayaa. 15-kii ilaa hadda waxaanu wadnaa De Gea waa uu aadayaa, De Gea waa uu baxaya. Macnaha waxay tahay, taasi kooxdu saameyn ayay ku yeelan kartaa. Kooxdu waxay keenaysaa diradeeda inay lunto. Kooxdu waxay muujinaysaa inay kala dhantaalato, islamarkaana wax badan ay kooxdu wada qabsan lahaayeen aan la helin. Mushkilada kooxdu sidoo kale, magacyo waaweynka ee jooga kooxda kubadda cagta Man United iyo kooxa kaleba saameyn ayay ku leeyihiin inay bedelaan macnaha natiijooyinkooda. Mar waxaanu arkaynaa inuu heer si fiican gaaray, mar inuu hoos u dhacay, sida dhowr jeer la arkayba. Marka mushkiladdu waxay tahay, Manchester United haddii Neymar isagu imanayo, waa muhiim isagu inuu doorto, islamarkaana Manchester United isagu in uu u dhimanayo. Waa muhiim xidiga Manchester inay qaadanayso inaysan Sanchez oo kale iska qaadan oo lacaga uusan ku raacin, laakiin waa muhiim in xidigu uu noqdo mid u dhimanayo, mid astaanta loogada kooxda inay wax waliba uga horeyso, islamarkaana uu jecel yahay United. Marka waxaa muhiima koox kasta waa inay ahdaaftaas ka fiirisa, maxaa yeelay United waa ay soo dhibtootay, waana ay ka faa'iidi kartaa Neymar, laakiin waa inay ka taxadartaa waxyaabahaas oo idil. Shuruudo xidiga lagu maareyn karo, lagu xukumi karo, lagu maamuli karo waa inay heshaa. Haddii kale waxay noqonaysaa xidigu siduu wax badan sameeye, sidii Paris mashruuciisu inuu fashilmay. Laakiin muhiim waxay tahay kooxda kubadda cagta Man United, ama la isweydiinayaa, miyuu noqon doonaa xidiga caanka ee Neymar mid iyadu gacanta ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, mise waxay noqon doontaa mashruucii Paris oo kale? Haddaba waxaa la dhihi karnaa xidig waa sax inuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin sheekada weli fara kama qodna, waa fanole fara kama qodna, sababtoo ah mid meel lama saadaalin karo ilaa hadda. Miyuu Manchester aadi doonaa? Miyuu Barcelona aadi doonaa? Miyuu Real Madrid aadi doonaa? Wax walba ayaa ka dhici kara dunida kubadda cagta. Laakiin kani waxaanu ku falanqeynaynay haddii uu aado Manchester United, isagaa u fiican, yuu horumar ka samayn karaa. Waa sax Barcelona horumar inuu samayn karo, laakiin markaad fiirisid Manchester United waa eber, hadda ayaa laga bilaabaya. Macnaha magac ahaan wuxuu noqonayaa xidiga koowaad ee kooxda, halkaasi wax badan ka hanuuniyaha kooxda, maadaama ay ku dayanayaan dhammaan xidigaha kooxda. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ka codsanayna subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan. Salaam.